Fandur maadaa taraa, wiilkaygiiyow see u aragta arrintaa? Wiilkaygiiyow arrintaa ka fiirso, see u aragta arrintaa? Waxaan hurdada ku arkaa anoo adiga ku biraynaya ayaan ku arkaa. Wa ru'ya alambiyaai waxyi, ambiyada waxay ku riyootana waa waxyi, waa biree, waa wax la amray. Haddii uu ku riyooday inuu wiilkiisa asagoo biraynaya hadduu ku riyooday, macnaheedu wuxuu noqonayaa biree, hadda biree. Wuxuu rabaa marka Nabiyullaahi Ibraahim inuusan wiilkiisa kula soo boodin midida. Wuxuu rabaa Nabiyullaahi Ibraahim in uu ogaado wiilkiisa yaqiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u leeyahay, go-aankiisa, iimaanka meesha uu ka gaarsiisan yahay wiilkiisa ayuu rabaa inuu Ibraahim ogaado. Marka Ibraahim wuxuu yidhi: fandur maadaa taraa, fandur maadaa taraa, macnaha wiilkaygiiyow fandur maadaa taraa, bal fiiri maxaad samaynaysaa, maxaa see u aragtaa? Ibraahim marka wiilkiisii la tashan mayo, amarka Ilaahay fulintiisa wiilkiisa ma kala tashanayo, macnaha inuu kala tashado ulama jeedo, mana ku shakin amarka Ilaahay kuma shakin, wiilkiisiina ma ka baqayo, laakiin wuxuu rabaa inuu ogaado yaqiinta wiilkiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa sida uu ugu hoggaansamayo buu rabaa inuu ogaado. Wiilkii muxuu ugu jawaabay? Yaa abati ifcal maa tu'mar, aabbow samee waxa lagu amrayo, waxaa hurdada Ilaahay kugu farayo. Ilaahay waxaa hurdada uu kugu farayo, ilaa ambiyada hurdada waa waxyi, wixii Ilaahay hurdada uu kugu faraya samee. Yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Waxaad ogaan doontaa in aan ku sabro xukunka Ilaahay iyo Ilaahay wuxuu ii qadaray iyo Ilaahay wuxuu ku amray inaan ku sabro, waad ogaan doontaa. U fiirsa ereyga uu adeegsaday, yaa abati ifcal maa tu'mar, maxay ahayd? Wiilkaygiiyo waxaan ku arkayaa hurdada, anoo adig ku biraynaya ayaan hurdada ku arkaa. Jawaabta muuqata maxay tahay? U fiirso, wiilkaygiiyo hurdada waxaan ku arkaa anigoo adiga ku biraynaya ayaan hurdada ku arkaa. Jawaabtu waxay noqon lahayd yaa abati idbaxnii, aabbo igowrac. Hurdada ayaa waxaan ku arkaa anoo adiga ku biraynayo, wiilkaygiiyow, aabbow ibiree. Ma dhihin. Wuxuu yidhi yaa abati ifcal maa tu'mar, waxa lagu amraya samee, walow kaana ashadda min adabx, xitaa gowraca wax ka daran haddii lagu faray samee. Haddii lagu yidhi wiilkaaga gub, samee. Haddii lagu yidhi wiilkaaga googo oo jarjar, samee. Walow kaana ashadda min adabx. Wiilkaygiiyow hurdada ayaa waxaan ku arkaa anoo adig ku biraynaya. Markaa wuxuu yidhi aabbo wax allaale wixii Ilaahay ku faraya samee, gowrac waa fudud, wax ka daran hadduu Ilahay ku faraya samee. Satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Ilaahay hadduu ogolaado waa ogaa doontaa dadka xukunka Ilaahay ku sabray inaan ka mid ahay. Ibraahim mididiisii buu soo qaatay,